Maareeyaha dekedda Muqdisho, Maareeye Ambassador Maxamed Cali Americo. Mas-uulka labaad waa guddoomiyaha degmada Balcad, walaalkay. Waa nin diin leh, waa nin xumaha inkira, waa nin xumaha reeba, waa nin dadka samaha fara, waa nin maanta waxaan ka hadlaynaa nala og, nala qaadanaya. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, gobol walbo, degmo walbo, magaalo walbo abaaraa ku dhufatay. Dadkaydii ways abaabulayn, dadkoodii ka badi laayihiin. Alcaaqil yafham, ninka maanta dhashay ee waxgaradka wuu fahmaya. Furdugow, culayskaagaa badan, waxaa ku soo gala inaad wax ka bixisaan ogahay. 15 qoys raashinkooda lagaa rabaa, raashinka dadka la siiyana waa kaa. Ambassador Americo, maareeyaha dekedda, 15 qoys baa lagaa rabaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa ninka ugu dambeeya, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beelweynta Mudulood. Fariintan ha laiga gaarsiiyo. Ugaaskaygiio, waan ku jeclahay, nin cibaado badan baa tahay. Walaa usakkii cala Allaahi axad, Ilaahay addoonkiisaa u ammaani mayno. Allah asagaa ku abuuray, abuurkaaguu wanaajiyey, madax buu kaa dhigay, dhaqan buu kaa dhigay. Abaabulkaaga waan aqaanaa, waad ku fiican tahay. Goobaha lagu dhinto ee beelaha Soomaaliyeed nabadoonadooda iyo wabaradooda iyo boqorradooda ay ku dhintaan, $80,000 baad geysaa. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasow, 27 qoys raashinkoodan ku soo saarnay, ducaan kula soo raadinay. Maanta Soomaaliya abaaraa ku dhufatay. Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Allah oo na soo gaarsiiyey 10kii dhexe ee bisha Ramadaan. Marka saddexaad, bacd Allaahi, waxaan u mahad celinayaa dadka page Facebookayga ku xiran, dadka idinkaa afuriya, muuqaalada idinkaa qaada, faalada iyo commentiga waxaad ka wada dhigtaan dadka hala caawiyo, dadka hala afuriyo, dadka loo yeeray shiiqa ha soo ajiibaan. Waxaan maanta u yeeraynaa dad naga dhashay, sida loo dhashay yaqaan, maareeyaha dekedda Muqdisho, Maareeye Ambassador Maxamed Cali Americo. Mas-uulka labaad waa guddoomiyaha degmada Balcad, walaalkay. Waa nin diin leh, waa nin xumaha inkira, waa nin xumaha reeba, waa nin dadka samaha fara, waa nin maanta waxaan ka hadlaynaa nala og, nala qaadanaya. Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, gobol walbo, degmo walbo, magaalo walbo abaaraa ku dhufatay. Dadkaydii ways abaabulayn, dadkoodii ka badi laayihiin. Alcaaqil yafham, ninka maanta dhashay ee waxgaradka wuu fahmaya. Furdugow, culayskaagaa badan, waxaa ku soo gala inaad wax ka bixisaan ogahay. 15 qoys raashinkooda lagaa rabaa, raashinka dadka la siiyana waa kaa. Ambassador Americo, maareeyaha dekedda, 15 qoys baa lagaa rabaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa ninka ugu dambeeya, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beelweynta Mudulood. Fariintan ha laiga gaarsiiyo. Ugaaskaygiio, waan ku jeclahay, nin cibaado badan baa tahay. Walaa usakkii cala Allaahi axad, Ilaahay addoonkiisaa u ammaani mayno. Allah asagaa ku abuuray, abuurkaaguu wanaajiyey, madax buu kaa dhigay, dhaqan buu kaa dhigay. Abaabulkaaga waan aqaanaa, waad ku fiican tahay. Goobaha lagu dhinto ee beelaha Soomaaliyeed nabadoonadooda iyo wabaradooda iyo boqorradooda ay ku dhintaan, $80,000 baad geysaa. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasow, 27 qoys raashinkoodan ku soo saarnay, ducaan kula soo raadinay. Maanta Soomaaliya abaaraa ku dhufatay, deegaan walbo iyo gobol walbo hoostiisiyay taalaa. Dadkii maanta way is abaabuleen, Qolo walbo dadkaydii ka badi laadahay. 136 qoys baan caawinay. 128 qoys waa hooyooyin Soomaaliyeed. Qoyskii ugu yaraay ee aan raashin gaarsiinay, gurigooda afar qofood baa ka soobnayd. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasow, aabbahaa Allaha u naxariisto, xaaskaagii Allaha u naxariisto, adiga cimriga Allaha kuu dheereeyo, cimriga Allaha kuu barakeeyo, owlaadda baariyaal Allaha kaaga dhigo. Ugaaskaygiyow, ducadaasaan kula soo raadinay. Raashinka aan kaa qaadno, dadkii aad ugaaska u ahayd, ay saddexda xaq kugu lahay, ee aad ka dhalatay, ee aad dhaqanka iyo duubka u ahayd baan u geynaynaa. Weliba waxaan lambarka koowaad iyo mudnaanta koowaad aan siinaa hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa cidaha dharka u dhaqa, sababka kariya, digsiyada dhaqa, kaawada ka shaqeeya. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, fariintaan ha la gaadhsiiyo, muuqaalka qaada, mas-uuliyiinta aan u yeernay ha loo geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.